Roble waxa uu soo gabagabeeyey safarkii iyo booqashadii uu ku joogay Jubbaland maanta iyo dib maanta ayuu caasimada Soomaaliya Muqdisho dib ugu soo noqday, inkastoo Garbaharey ay ku sugiin wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo la sheegay inay sii wadi doonaan howsha dib u heshiisiin ee Garbaharey. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho maalmo qaadatay uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, isagoo ugu dambeyntiina shalay gaaray degmada Garbaharey, halkaas oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayso doorashada federaalka ee xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay usoo dhisaan maamulka degmada, laguna soo ayna soo gudbiyaan qofkii lagu talagalay in loo magacaabo degmadaas, maadaama heshiiska ay qeyb ka ahayd. Sidoo kalena ay dadka deegaanka ogolaadaan in ciidanka booliiska federaalka ay sidoo kale kuwa Jubbaland iyo booliiska AMISOM ay ka howlgalaan si loo xaqiijiyo ammaanka goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas maanta uga soo tegay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax, iyagoo halkaas ku sugnaa doona lala kulmi doona odayaasha dhaqanka si loo xasiliyo magaaladaas oo ka mid ah meelaha Jubbaland laga diiday. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu wadaa maalmaha soo socda inuu booqasho ku tago magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo hadda uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu horey u sheegay in dhammaan uu booqan doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Waxyaabaha soo dedejiyey safarka ra-iisul wasaaraha oo lagu waday in magaalada Muqdisho inta uusan imaan uu tago magaalooyinka kale ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay qayb ka tahay khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaas oo doortay laba guddoon oo kala duwan. Waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaruhu inuu galo arrintaas si loo xaliyo, guddiga doorashooyinka gobolada waqooyina ay u doortaan guddoon mideysan.
Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saaxiibkiisa Abiy Axmed ayuu hambalyo u diray, isagoo sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Itoobiya ama la shaqeynta Itoobiya. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta war ka soo saaray natiijadii doorasho ee Abiy Axmed, taas oo ka dhigan in Abiy qeyb badan uu ku guuleystay kuraasta. Xisbigu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, taasi uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Farmaajo ayaa ugu horeyntii guusha ugu hambaliyey Abiy Axmed, sidoo kalena wuxuu ku micneeyey natiijada doorashada ee Abiy Axmed in ay tahay mid muddoxileed kale awood badan uu heli doono shacabka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta xukuumadda Abiy si loo xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo labada shacab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaan si diiran hambalyo ah ugu diraynaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqeynta dowladda xukuumadda Abiy si loo xoojiyey xiriirka labageesoodka ah ee looguna faa-iideysto labada dal iyo labada shacab dhan walba oo xiriirka ku saabsan. Waxaan u rajeynaynaa guul weyn mudane Abiy Axmed, ayuu yiri Farmaajo oo qoraalkan soo ku daabacay boggiisa gaarka ee Twitterka. Qorshahan ama guusha la shaaciyay ee doorashada Abiy, doorashada Itoobiya ayaa ka dhigan in Abiy Axmed xilkan mar labaad uu ku guuleysan doono xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy ayaa ku guuleystay tirada ay adag tahay in la rumeysto marka loo eego dalkaasi Itoobiya, 410 oo ka mid ah 436 kursi oo baarlamaanka ah ama u dhigantaba 94% ayuu ku guuleystay Abiy, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee wadankaasi Itoobiya kadib shir jaraa-id oo magaalada Addis Ababa uu ku qabtay. Abiy ayaa doorashadan waxa ay doorashadiisu waxay dhici doontaa 21-ka bishan Julaay, taasoo micneheed ay tahay tii ugu horeysa oo xur iyo xalaala, sida uu yiri, ee ka dhacda gudaha Itoobiya. Si kastaba, qaadacaada mucaaradka iyo dagaalo rabshadaha oo qowmiyadaha iyo caqabado dhanka farsamada ayaa la filayaa inay hareerayaan doorashada Itoobiya. Sidoo kalena doorashada Itoobiya ayaa la sheegay inaysan ka dhici doonin 10 ka mid a gobolada dalka Itoobiya, taasoo sidoo kalena Abiy Axmed caqabad ku noqon karta. Caqabadaha ugu waaweyn waa rabshado bilowda qowmiyadaha kala duwan Itoobiya oo badi qaadaca natiijadan, iyo in sidoo kale TPLF oo soo xoogeysatay. Xeeralyaha guud ee Puntlandna waxa uu xukun xabsi iyo ganax lacageedba isugu daray eedeysanayaal, kuwaasoo lagu eedeeyay in ay ka shaqeynayaan dabargoynta duurjoogta deegaanada Puntland. Cali Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Xeeralyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa maanta xukun isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday rag ku eedeysnaa dabargoynta duurjoogta. Waxa uu sheegay in kiiskan lagu soo eedeeyey afar ruux, kuwa oo uu tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in dadkan ay ku xadgudbeen qodobo ka mid ah dastuurka u degsan maamulka Puntland, laguna xukumay min 5 sano oo xarig ah iyo $1,500 oo ganaax lacageed qofkiiba.
Maanta halkan waxaan isugu nimi in aan bulshada reer Puntland u biyaamino, u caddayno kays ka dhacay degmada Buurtinle, kayskaasoo ku saabsanaa xayawaanka Ilaahay ummaddan ugu talagalay mustaqbalka in ku noolaadaan oo duurjoogta ah, ayaa waxaa lagu sameeyey dad ka mid ah ama ashkhaas ka mid ah dadka reer Puntland ayaa waxay ku sameeyeen baabiin, dabargoyn ku sameeyeen. Dadkii hawsha sameeyey waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Buurtinle oo hogaaminayo taliyahooda, taliyaha saldhigga hadda inala fadhiya. Kiiskaas waxaa lagu soo eedeeyey afar qof ayaa lagu soo eedeeyey iyo baabuurka ay wateen. Afartii qof baa Ilaahay mahadiis gacanta lagu soo dhigay, saddex ka midana waxaa lagu qabtay Buurtinle, mid ka midana waxaa lagu qabtay Garoowe. Afartii waxaa laisku soo saddexdii xaggaa joogtay iyo ninkii halkaa jooga waxaa laisku soo dhaadhiciyey Garoowe. Waxaana maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad kiiskoodu uu ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Caddeymihii la hor keenay maxkamadda la hor keenay dhammaan markii aanu ka hor akrinay maxkamadda way ku qanacday. Afartii eedeysane waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xariga iyo $1,500 oo ganaaxa.
Waagaaga xeeralyaha Puntland iyo ahaye. Markana Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab weerar khasaare geystay iyo maanta ka fuliyeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Raxmaan Maxamed ayaa eegeysa warbixintan.
Ayaa laga helayaa weerar ay saakay aroortii hore dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaga Al-Shabaab ay ku beegsadeen bar kontarool oo ku taal wadada aada dhinaca xigta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana xigay iskahorimaad ka dhacay halkaasi. Ilo deegaanka ayaa u sheegay Risaala in halkaasi lagu dilay hal askari oo xilliga uu weerarku dhacayay ku sugnaa goobta, waxaana wararku ay intaasi kusii darayaan in raggii weerarka qaaday ay horey usii qaateen qorigiisa oo ahaa AK-47. Sidoo kale waxaa goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada gudaha iyo daafaha degmada Balcad. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta ka baxsaday dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka geystay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada ka dambeeyey. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Weerarka waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xooga dalka ay laba jibaareen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kalena, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta wuxuu gaaray degmada Buulo Burte ee gobolkaasi Hiiraan. Degmadaasi dhowrkii sana ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa go-doomin ku hayay. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa ayaa gaaray degmada Buulo Burde oo go-doon ugu jirta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu salka ku hayaa daahfurka taliska qaybta 27aad oo laga dhigay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaybta 27aad ayaa waxaa lagu wadaa inay saldhig weyn ka furato magaaladaasi Buulo Burde oo ah ee magaalo go'doon ah oo ay ku hareereysan yihiin deegaano ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Magaalada Buulo Burde ayaa waxaa shalay gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi hogaaminayo.
Boob xoogan ayaa ka bilowday magaalada Johannesburg, iyadoo cabsi xoogan ay soo wajaheen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Canshuur ayaa eegaya warbixintan.
Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wararka la helaya ayaa sheegaya in banaanbaxyada ay daba socdaan boob loo geysanayo goobaha ganacsi ay ajaaniibtu ay leedahay, waxaana banaanbaxayaashu ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ay wadooyinka ay ku gubayaan taayaro iyo agab kale. Meelaha uu boobku sida weyn ugu socdo ayaa waxaa ka mid ah Jeppes Town iyo xaafadaha Alexandra Township, sida ay sheegeen ganacsatada Soomaalida. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in ay soo wajahday cabsi la xiriirta boobka ganacsigooda loo geysanaya, waxaana meelaha qaar ka bilowday in ay la baxaan agabkooda ganacsi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa ganacsatada Soomaalida, waxaana ay marar badan ee kala kulmaan dhaawac, dilal iyo sidoo kale boob hantiyadeed.
Markana ugu dambeyn, xildhibaanadii ugu horeysay oo Soomaali ah oo Addis Ababa laga soo doortay ayaan sheekadan eegayna. Saxarlaay Cabdulaahi Bootaan ayaa noqotay taariikhda inta la ogyahay qofkii ugu horeysay oo Soomaaliya oo xildhibaan laga soo doorto magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya. Saxarle Cabdulaahi ayaa hadda ah wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee wadankaasi Itoobiya, waxayna kusoo baxday cod aqlabeed leh kadib tartan adag oo ka dhacay doorashada bishii hore oo loo galay kuraasta xildhibaannimada ee xaafadda la yiraahdo Yeke ee ku taala magaalada Addis Ababa. Saxarlaay Cabdulaahi waxa ay ku tartantay ama u tartamaysay xisbiga ABB, waana xisbiga talada haya kan ugu badan kuraasta hele ee wadankaasi Itoobiya, waana xisbiga uu wato ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, taasoo muujinaysa in natiijo fiican ay keentay. Saxarlaay Cabdulaahi waxa ay ku dhalatay magaalada Addis Ababa. Aabaheed wuxuu ahaa xildhibaan kasoo noqday xukuumadda kumeel gaarka ah ee isla wadankaasi Itoobiya. Aabahan ayaa sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Waxayna noqonaysaa taariikhda gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo kusoo baxda baarlamaanka dalkaasi Addis Ababa.